Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Master Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada Columbus, hoteelka caalamiga ee Xayaat. Xafladdaas ayaa waxaa soo abaabulay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee Ohio, iyagoo ay ugu talagaleen in ay xaflad iyo martiqaad ay u sameeyaan Prime Ministerkii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirada. Wasiiradii la socda ayaa waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Doctor Cabdinuur iyo wasiirka dastuurka Bonow, iyagoo dhammaan labadaa wasiir ay ka sheekeeyeen taariikhdii iyo noloshii Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdaana si aada loo soo abaabulay ayaa waxaan ka maqneen dhinacii fanaaniinta. Waxaa ka soo qayb gashay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame iyo fanaanadii reer Jabuuti Nimco Jaamac. Sidoo kale xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb gashay gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee dayuurad cirka u lalisa oo ka timi magaalada Dallas ee gobolka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay tiimkiisii hore ee ka jiray dalka Soomaaliya muddadii 6da bilood ay shaqada hayeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay tiimka cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli, uuna sheegay in uu ka mid ahaa tiimkiisii hore, uuna la shaqaynayo, uuna yahay koox iminka shaqada wadda si fiicanna u wadda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay mustaqbalka siyaasadda ee dalka Soomaaliya, isagoo taabtay in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay baarlamaan aada iyo aada u fara badan, balse loo baahan yahay in baarlamaan tayo leh ay dadkuna soo dooran karaan laguna xisaabtami karo.
Cabdiweli waa tiimkeennii wa, waa tiimkeennii wa. Wixii aan qabannu og yahay, rajada aan ka qabnu og yahay. Marka ma qalloocan karo, hadduu qalloocdana waa toosinaynaa insha Allah. Annaga waa soo tagnay, waxaa la yidhi waa iska soo casishay xukunkii iyo prime ministerkii, ma halkaasi kaaga eg tahay? Dad badan su-aashaasi isweydiinayaan. Waxaan leeyahay maya, jegadii baan iska soo casilay, laakiin xilkii waa saaran yahay Soomaalinimo. Xilkii dalka aan u hayay waa saaran yahay, oo muxuu yahay? Caawoo kale inaan dadka halkan fadhiya aan la hadalno, aan wacyigelinno, aan u sheegno midnimada faa'iidadee leedahay, aan ku baraarujinno in la walaaloobo, gacmaha la isqabsado, laysu naxariisto, laiscafiyo. Shaqadayda wey taas. Markaad ballan ma naga qaada inaynan hawshan ku kala harin, waddankeena inaan u dadaalno oo aan u dhimanno, ballan ma qaadeen? Rag waa aamusan yihiin, ma aqaan. Waxaan qabanaynaa, fiiri, waxaa loo baahan yahay horta inaan aaminsannahay khalad aad u fara badan inuu jiro. Waxaa loo baahan yahay inaan garaysannahay in annagu khaladka sixi karno. Waxaan ku saxeennaa waxay tahay inaan kacdoonkii wadno oo aan la jiifan. Intaas in ka badan ma hartan inaan idhaahdo. Idinkaan idinka arko. Waa mahadsantihiin, habeen wanaag.
Loogu talagalay ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka caalamiga ee Xayaat oo ku yaala faras magaalaha magaalada Columbus, Ohio. Zakariya Aadan, Universal TV, Columbus, Ohio.